Telefoonka ii dhib.
Maxaa kuu dhacay?
Ii dhib telefoonka. Waa xiraa miyaa macnaha? Ii fur.
Maxaa kugu dhacay?
Telefoonka ii fur.
Maxaan nin wasiira ahay, taleefankan xogo iyo sir badan ay igu jiro, rag siyaasiyiin, rag madaxa dowladda u shaqeeyo, xogtooda inaan ku kaydsado.
Ani xog maa rabaahe, aan naagaa fariimaha kuu soo diraya inaa arkaa rabaahe, ma ii fure?
Maxaan isdeji naag farin iima soo.
Labo, inaa ii furta ima aan ii furtid.
Maxaan isdeji horta cuudu billahi shaydaanka iska naar.
Ama anaa i fure ama telefoonkaa fure.
Igu kalsoonaa macaan, kan aniga iskale.
Kalsooni ma jirto.
Qof bini aadan oo ku ballan qaada in
Ama anaa i fure ama telefoonkaa fure, labo.
isdeji horta hor macaan.
Telefoonka ii fur.
Shaydaanka iska naar, cuudu billahi, qof taleefankan fariin kusoo diraysa ma jirto.
Maxaa shaydaan isaga naara? Ii furno haddaan wax qarinaynin.
War degdeg ayaa inaga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ka hortagga rabshadaha iyo dhibaatooyinka dahsoon ayaa isaga iyo xaaskiisa ay isku qabsadeen meel maqaayad ah, iyadoo weliba ay ka dalbatay furin deg deg ah. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Saki.
Maxamuud, horta arrinta waa arrin aad u yaab u badan, waa arrin ku cusub waddanka oo dhan, waa arrin lala fajacsan yahay, lala yaaban yahay. Haddana waxaan joognaa goobtii arrinta ay ka dhacday dhacdadii. Waxaana wareysan doonaa goobjoogayaal meesha joogeen. Walaal, kaale hal mar. Waxaad noo sheegtaa arrinta see u dhacday iyo wasiirka iyo xaaskiisa ma isfureen horta?
Wallaahi ani inay isfureen isma hubno, laakiin wasiirka halkaan fadhiyay makhaayaddan waxaa la socotay xaaskiisa oo xanaaqsan. Marka way isdagaaleen, laakiin ilaa hadda in furiin u dhacay annaga ma hubno. Marka laakiin waa markii ugu horreysay aragno wasiir iyo xaaskiisa oo makhaayad isku haysta, ma garat?
Marka inay isfureen in kale ila hadla ma og.
Ilaa hadda ma hubno, laakiin dagaalka u jeedna annaga.
Okay, aad umahadsantahay walaal, aad umahadsantahay. Marka Maxamuud, waad u jeedaa furiinka inuu dhacay in kale weli lama ogo, laakiinse waxaa loo badinayaa inay isfureen oo wasiirka iyo xaaskiisa aynan isqabin. Goobjoogo kale meesha nala joogaa wareysanaynaa. Abaayo, hal mar kaalay. Waxaad noo sheegtaa horta xaaska iyo wasiirkaba yaa qaldan horta, ma xaaska mise wasiirka?
Wasiirkaa qaldan, sababtaa semberi gabdhaha way saxan yihiin. Nimanka sanadkan jirna waa wada shayaadiin. Naagaha qaba naag kale maxaa u geynaya? Wuu qaldan yahay 100%. Nina sanadkan ma jiro, yaa laysku haleen gabdhow.
Marka gabdhaha maxay leeyihiin? Gabdhaha maxay taagan yihiin?
Nimanka waa cadow, annageena noo soo dhigteen gabdho, meel hal iska saaro.
Waxaan markaas idin soo tabinayay anigoo ah Cabdulaahi Sakiin, Samsam TV, goobta arrinta ay ka dhacday.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Cabdulaahi Saki. Sidoo kale waxaa hadda istuudiyaheena soo gaaray wariye Cabduqaadir Daamow oo waraysi la yeeshay wasiirka.
Wasiirka ayaa hadda soo baxaya. Waxaan isku daynaa inaan su'aal ka weydiino dhacdadii foosha xumeed ee weyneed ee dhacday. Wasiir, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, noo yar istaag. Waxaan ku weydiinayaa baraha bulshada waxaa laisla dhex marayaa muuqaal adiga iyo xaaskaaga oo aad isfurteen.
Yaa kuu sheegay waxaas? Yaa kuu sheegay inaan aniga xaaskayga isfurnay?
Maxaa ka jira mise furriinka ma dhacay?
War waxaas cidda idiin sheegtay raadsada. Wax furiin oo dhacay ma jiro cidda idiin.
Wasiir, ma la oran karayaa, wasiir yaro istaag hal mar, ma la oran karayaa maadaama aad xilkii ummadda aad u haysay, maadaama reerkaaga aad dayacday, xilkii ummadeedna waa dayacaysaa?
Waxaas waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Cidda idiin sheegtay raadsada. Iga shaqo jira wasaaradda.
Wasiir,
War waxaas hordaha bannaan ma
xaaskaaga maadaama aad furtay, ma la oran karayaa furiinkii uu dhacay?
war waxaas, war socda socda, waxaas wax jira maaha.
Wasiir, arrintaas noo caddeey jawaabta. Waad aragtaan wasiirkii waa dhaqaaqay, gaarigiisa ayuu ka haystay, wuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Ma garanayno runtii dhacdadaasi sida ay wixii ay ku dambeysay, in xaaskiisa ay ka furantay in kale. Waxaa la socodsiinaya warka anigoo ah Cabdiqaadir Daamow.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Cabduqaadir Daamow. Sidoo kale waxaa qadka taleefonka ku jira laba ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aan ka wareysan doono dhacdadii foosha xumeed ee dhacday. Sidee u aragtaa in wasiirka iyo xaaskiisa ay isku qabsadaan maqaayad dhexdeeda?
Runtii walaahi wasiirka markaan ka hadlay aragtideeda ma ahayn inuu sidaan sameeyo. Haddiiba uu dareemayay in meesha ay ka socoto saasaan colaadeed, waxaa loo baahnaa inuu aagga badasho, uu meel kale ka dhigto ama gurigiisa ama meelo kaleete. Laakiin midda uu sameeyey runtii aad buu ugu qaldanaa. Waxaan dhihi karnaa wax fiican ma ahayn, wax qaldan ayuu ahaa. Waxaa loo baahnaa inuu ka fiirsado si arrintan aysan u dhicin. Wax walba maanta dhacayna wasiirka asaga ayaa sababteeda lahaa oo ka dambeeyey. Ani ahaan markaan tiyada ka hadlana ma qurux badnayn inuu midaan sameeyo. Wasiirka aad buuna ugu qaldan yahay. Runtii waxay ahayd arrin loo baahnaa inuu aad uga fiirsado, laakiin aad moodo go'aankeeda inuu ku fududaaday ama go'aan qaldan uu qaatay, waana wax qaldan.
Soo dhawow adigana aqoon-yahan, adigana sidee u aragtaa dhacdadani dhacday?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrinta ayada hadda aragtida ka dhiibto waa narcissistic husband. Wasiirku wuxuu qabaa mental disorder waxa la dhahayo. Marka dowladdu waa inay casishaa, inay qof noocaas xil u dhiibtana ma ahan. Marka he need to be the dismissed from the cabinet. Marka dowladdu waa in dadka aqoon-yahanada ay kala tashataa dadka ay xilalka u dhiibayso. Annaga waxaa aqoontoodii le. Marka dowladdu waa inay annaga nagala tashataa dadka ay xilalka u dhiibayso nooca ay yihiin.
Marka aragtida haddaa dhiibto, dowladda waxaa usoo jeedin lahaa dadka noocaas inaysan xilal dambe u dhiibin. Dee nin maqaayad xaaskiis ku furay inuu shaqadii dayacan wax weyn lama ahan. Marka aragtideeda intaas kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan warkii degdega ahaa iyo falanqeyntii dhacdadii weyneed. Inta aynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.